Horta tuhunka in laga dhabeeya maaha. Markhaatiga faaxishada ama zinada waa ka indhaha ku arkaya wey hawshiioo socota. Welibana axaadiista qaar waxay sheegaysaa siduu waxa weeye indhakuusha usheedu indhakuusha u gasho ma u arkaysa. Marka haddaad aragto nin guriga ku yaro noqnoqonaya, gabadhu waa sinaysataa iska odhan mayso, waa hawl halisa wey. Mar haddaadan caddanahayn taa inaan lagu degdegin, tuhumka noocaasa inaan lagu degdegin. Masalada labaad, haddii xaaladdu ay ku caddaato munkar meesha inuu yaallo, xumaana inay taallo, kolle khayr laga filan maayo. Ninku markuu maqan yahay ama uu safro ama shaqadiisa uu ku maqan yahay, nin ajnabiya oo la garanayo gabadha aanay waxbaba ka dhaxayn oo soo dhukusaya ama habeenka soo gelaya, dareenkeeday leedahay. Meeshaas wax wanaagi ma yaallo, waa munkar, waa macsiyo, wax la eegan kara maaha. Ninka jaarka kula ah ee gabadha qabana xaq buu kugu leeyahy in waxaasoo kale loo qariya maaha. Laakiin sidee loo daweynaya? Ninka in loo sheegaa waa halka ugu dambaysa wey, waa kaba dambaysta. Waxaa ka horaysa gabadhii lafteedii in loo naseexeeyo. Marka xaaladda loo ogaado in gabadhii loo naseexeeyo, isagoo ha u naseexeeyo, dumarka kale jaarka ha u naseexeeyo, wax ku dhaama gabadhii loo naseexeeyo, lagu celceliyo, laysu dabamaro, waa qodob weey. Cid la isleeyaha waxbay ka qaadanaysa, ciddii warkaa haysay ama ogaatay, waajibkaasaa la doonaya. Waayo innaga waxaa ina saaran munkarkaasi inuu joogsado. Hadday wax ku qaadan weydo, inta odaygeeda aan loo sheegin, in loo sheego aabbaheed ama walaalkeed, ehelkeeda in loo sheego, la yidhaahdo inantiinna warkaasaanu ku haynaa, jaarna waa la nahay, ninkeediina umaanaan sheegin, ceebta meeshaa ka dhacdana waxbaa idinka soo gaadhaya, inantaa waxa weeye haddaba ka warhaya oo wax ka qabta. Iyagu markaa farsamadoodii iyaguna ay ku galaan. Haddii taasi suurtoobi weydo, xaalkuna uu faraha ka baxo, ninka waa loo sheegayaa oo waxa weeye si uu isaguna tallaabadiisa uga qaado waa loo sheegayaa, ama ha u naseexeeyo, ama gurigu halkaa ha ku dumo, ama wax kale ha ka yimaadaan. Waa imanaysaa in warkaa loo sheego, waajibku saaran weeye, loo qarin maayo. Wallahu tacala aclam.